Jaamacadda Golis ayaa soo xidhay tartanka toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda Golis oo ka socday xarunta guud ee jaamacadda Golis. Munaasabadda xidhitaanka ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee komishanka tacliinta sare, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Ingiriiska, xildhibaan Usaama oo ka socday jaamacadda Jigjiga University, guddoomiyaha jaamacadda Golis, aqoon-yahano, maamulka jaamacadda iyo badiba ardayda wax ka barata jaamacadda Golis. Intii ay munaasabaddu socotay ayaa waxay ardaydu halkaasi ay ku soo bandhigeen hal abuuro iyo barojektiyo ay sameeyeen. Ugu horrayn waxaa munaasabadani iyo ahmiyaddii ay u lahayd ardayda ka warbixiyey guddoomiyaha jaamacadda Golis, Dr Siciid Maxamed Axmed, iyo madaxa xafiiska imtixaanaadka ee jaamacadda Golis, Cabdirasaaq.
Ugu horreyn waxaa runtii xusid mudan dadaalka iyo dhabar adayga ardayda iyo macallimiinta iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee jaamacadda, ay u horeeyaan guddida hogaaminta jaamacadda, senior management teamka, oo runtii ah halyeeyo iyo hablo aan idhaahdee, waayo waxaa ku jirta mujaahidad weyn oo jaamacadda Golis runtii muddo aad u fara badan tabiceeda iyo taagteeda iyo tamarteedaba soo gelisay.
Waxaan soo afmeeraynaa waxa weeyaan hawl inoo socotay wiigii u dambeeyey oo cultural weekii ahaa, oo ardaydu waxyaabo badan ay kusoo bandhigayeen, waxay barteen, waxay Ilaahay hibo u siiyo gabaya, hadday noqoto qur-aan, hadday noqoto wixii ay ku barteen jaamacad gudaheeda.
Geesta kale, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Ingiriiska, agaasimaha guud ee komishanka tacliinta sare iyo agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ee Somaliland ayaa ardayda ku hambaliyey hal abuuradan ay soo bandhigeen, waxa ayna ka warrameen muhiimadda ay ardayda u lahayd.
Waxay caawa aniga farxad ii tahay 19 sannadood ka hor oo jaamacaddan markii Doctor Siciid Axmed Xasan uu bilaabayey uu Kanada noogu yeedhay aniga iyo rag kale oo taladeeda aasaaskeedii aanu wax kala dhisnay, oo caawana ay 19 jirtay oo ay kortay jaamacaddii, oo dhallinyaradan sharafta iyo quruxda tacliimeed ay ka muuqataa ay caawa halkan ay joogaan. Waan idinku hambalyaynayaa. Keep up the good work.
Waxaa farxadii ah aniga oo goobjoog ka ahaa jaamacadda Goolis aasaaskeedii, kana mid ahaa mas-uuliyiintii markaa wasaaradda waxbarashada joogay ee u oggolaaday markaa in kab la siiyo jaamacadda Goolis oo ay wax ku bilowday. Taana waxa weeyaan iyo caawa oo aan ahay agaasimihii guud ee tacliinta sare oo midhihii Goolis ka soo baxay aan xaflad kala qayb qaadanayana, aad bay farxad labaad iigu tahay. Wax kale odhani maayo, laba ducaan halkan ka soo jeedinaya. Duco waxaan u soo jeedinayaa maamulka dhallinyarada ah ee idinla midka ah ee idinlaaleeg ee weli sidayda aan idin dhali karin, ee maanta mas-uuliyadda dhiiggaa cusub ee Goolis ku soo biiray ee uu hormoodka ka yahay Siciid, waan u ducaynayaa.
Marka ugu horraysa, nafteeda anoo ka bilaabaya, waxaan idinku dardaarayaa cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Nolosheenna oo dhan waxa qurux u ah, sharaf u ah, karaamo u ah, innagoo ogaana oo baranna oo ka agdhowaana ciddiina abuurto, Ilaahay subxaana wa tacaala. Wax kastaaba waxay inoogu hagaagayaan waa inagoo Ilaahay ku dhowaana, waayo wax kasta isagaa gacanta inoogu haya. Ta koowaad waa cabsida Ilaahay. Maanta quruxda aad leedihiin iyo sharafta aad leedihiin iyo horumarka aad gaadheen wax nayjar ahaan ku yimi maaha, ee waxay ku yimaadeen waa dadaalka waalidkeen. Waxaan idinka codsanayaa, waxaan idinku dardaarayaa, waxaan idin xasuusinayaa in aa ilaalisaan oo naxdinta ka ilaalisaan oo ka farxisaan waalidkeeda ku soo tabcay.
Waxaan halkan uga ducaynayaa ninkii jaamacaddan aasaasay, Siciid, oo runtii Doctor Siciid ayaa fursadda caawa halkan aan ku taaganahay marka laga yimaado labadeyda waalid, waxaan odhan karaa sabab buu yahay. Marka caawa hadli kari maayo, jaamacaddana waxa weye abaal weyn bay igu leedahay.
In anoo iska socdaan iska soo hor istaagana dee malaha may hayn, anoo wax badan sida inaan imaadaa bay ahayd. Ardaydii orodka ka qayb gashay shalay aad iyo aad baan iyagana ugu hambalyeynayaa.
Ugu dambayn waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kala duwanayd ee soo bandhigtay hal abuurada iyo sidoo kale borojektiyada, iyadoo halkaasina mas-uuliyiintu ay ku guddoonsiiyeen abaalmarinihii ay mutaysteen. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Warbaahinta Qaranka, magaalada Hargeysa.